Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo aad joogtaan. Fadlan muuqaal karto like noo saara, haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo saa u noqoto saaxiibka maalin walba sida joogta inoogu xiran. Mugdi koow ood shakab Manchester Cityna barbaray gashay. Reer Liverpool iyo reer Chelsea waxay ku dhahayaan keligaa waa loo reer waay, halagu laasho wanaag waay. Inter Milan Porto oo red card qaadatay 1 gool iyo 0 ugu badisay, Romelu Lukaku oo shabaqa u gaaray Manchester City. Ilaahow xilli ciyaareedka Man City hadday meel u socoto ilaa laab. Reer Man City waxba ha xanaaqininaha, waxbahee ha xanaaqininaha asxaabay. Maalin walba micnaha inay hal gool layaa dhalisid oo kubadda sidii mushaari la cabiri macnaha korka u marmarsid waa laga fiican yahay. Manchester City qaybta horeetaba waxaa shabaqa gaaray Riyad Mahrez, gool oo jidka soo jeexay ninkii ahaa Jack Grealish. Riyad Mahrez gool qurux badan markuu dhaliyay first half markii 0-0 lagu maray, maxaa lagaa rabaa marka adi away taa koox islaamid gurigeeda joogto, Champions League dheelay, maxaa lagaa rabaa? Ciyaarta inaa iska dishadaa lagaa rabaa, soo maaha? Ilaa ay 77 daqiiqa la qabanaya, maxaa qabanayseen? Macnaha shoot on targetkii ugu horeeya la tuur lagulahaa 77 daqiiqo. Inkastoo caawa Ederson Moraes oo aada u wanaagsanaa, haddana goolkaas la dhaliyay qaladkiisa waxaa lahaa ninkii ahaa Kyle Walker. Ani ciyaartaas waa daawaday, Walkera qaladkiisa lahaa because kubad waxaa loosoo tuuray oo macnaha dhinacan u socoto, meeshuu iskaaga leexin lahaa fooru u baxshay, waa lagu soo qaaday, waa laga dhaliyay. Ederson qaladka uu ku lahaa waxa ay tahay macnaha kubadiina si fiican ma u bixinin, shabaqiisina kuma jirin oo shabaqiina ma wada galin. Laba qalad uu leeyahay goolhayaa, Walkerna qalad uu leeyahay. Qaladka ugu weyn lahaa wuxuu ka jira laakiin macalinka Pep Guardiola. Sababta Kevin De Bruyne uga soo tagay cid og ma lahan. Sababta uga soo tagay ninkii ahaa John Stones cid og ma lahan. Macnaha macalinkan soo rabo muu naga yeelanaa, shucuurtiisa ma qarsan karo, dareenkiisa ma qarsan karo, saxaafadda horteeda macnaha dareenkiisana ma ka qarsan karo. Dhibaatadana kooxda xil ciyaareedkan way ku jirtaa. Dhibka Man City xil ciyaareedkan haysta haddii aad dareensantaa meesha laga hayo, qaybta commentiga waa noogula wadaagi kartaa. Ciyaartaas maxaa qaldanaa, maxaa kula qaldanaa adiga? Ani fidni cindi geel dhan macalinkaana u hayaa. Qof Man City taageeran xil ciyaareedkan Champions League rajo ka qabnaa maba isoo dhihi karo. Champions League aan xal aan arkay Real Madrid ay joogto oo Bayern ay joogto oo Napoli ay joogto, ilama ahan Man City qaadays inaan dhaho markii aan football ahaan u hadlo. Manchester City kulanka labaad oo xiriira barbare la geliyay, waxaasna wax macquula maahan. Halkaas ugu gudbayna kusii dheeraada ma lahan. Man City meel ay u socoto oo Ilaahay abuurta malaha. Asxaabi, muuqaalkana like ii saara. Naab waa ujeediyay nimankii ahaa Inter Milano, boortaa la qabtay, waa laisku juruurac, waa laisku rafaaday, red card ay qaateen. Lastina waxaa goolka u dhaliyay guusha ninkii ah Romelu Lukaku oo muddo ka maqnaa Inter, waa usoo laabtay, goolna u dhaliyay, waad aragteen. Erling Haaland macnaha strikerkan kuu taagan haddiiba gool aa u geyneynin, ma strikerka dhan maa iska dhaaftay? Macnaha bedel dhan mala sameeya ciyaarta, saas waa loo daawanaa. Alcamuun Man City barbaraa la geliyay home iyo away. Haddii barbara lagu gelinayo, labadii kulanoo banaanka ee u baxda Nottingham iyo RB Leipzig barbara ayay gashay Manchester City. Haddana waxay la dheeri doontaa Nottingham Forest. Inter Milanna guul ayay gaartay. Maantay waxaa tababarka buuxa qaadanaya ninkii ahaa N'Golo Kante oo u dambeysay tababarihii hore Thomas Tuchel asoo joogo dhaawac noqda moogta. N'Golo Kante Ilaah ayaab u keenay, wuxuu taagan yahay warsee wax u jiraan, maxaa kooxda meeshay joogto kaalinta 10aad yaah oo dhaha kaalinta 10aad ahaa. Cajaa'ib shiqo aaba Jorginho ma joogo, intoo aaday Arsenal oo ku biira. N'Golo Kante Ilaah ayaab u keenay, wallaahi bilaahi talaa yaabwa. Asxaabey, wax aan sheego aan garan la-ah macalinkan bidaarta weyn yaana dhaafsiiya annaga. Kan macalin ma ahan. Ederson Moraes u fiican yahay, asna gadaalow macnaha gadaalow ka dhiiqadaa. Macnaha ani sanadkan Champions League ma sugooy. Adi haddaa Champions League aa sugoosid, walaa hol adi kuu taalo. Waa Man City barbaraa la geliyey, Inter Milan guulay gaartay. Waa kaasa intaasa idinka dabageeya saaxiibayaal. Habeen wanaagsan le muuqaalka sii share gareeya, like-na saara channelka haddaa nagu cusub tahayne subscribe-ka nagu dhiirgeli. Aada umahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inaan ku xoog badan aan soo laabano.